Waxaa munaasibadan lagu dhiirigelinayay ardaydan kaalmaha hore u galay gobolka Sanaag kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo, taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameed, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Xafladan oo ka dhacday iskuulka Cabdi Xuseen ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka, waalidiin iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo.
Dugsiga Cabdi Xuseen Mataan oo kaalmaha koowaad ka galay gobolka oo dhan, waa iskuulkii koowaad ee ku baxad gobolka aad arkaysaan E, waa grade A. Marka celceliska la eego, average grade, mean gradeka la eegaa ee waxbarashada, halka iskuullada kale B iyo C ay ku baxayiin. Waa iskuulka koowaad ee ku baxay A. Sidoo kale iskuulka waxaa ku jirta saddexdii arday ee ugu sarreeyey, ardayd ka mid ah oo ardayd ugu sarreyso ayaan Maxamuud Olola.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta iskuulkanu inuu gobolka Sanaag u soo hooyey guul.
Maanta waa maalin farxadeed. Adduunyada wax lagu tartamaa waxbarasho. Waxbarashadii gobolka Sanaag, maadaama uu hogaaminayo iskuulkani, waa wax aad loogu faano.
Aad bay farxad gaara igu tahay ardaydaydii aan subax walba waanada iyo waxsheeg badan aan la hortaagnaa inaan maanta aan guushay gaadheen, dee halkan ay taallo maanta.
Waxa weeye maanta farxad gooniya ayay u tahay ilmo Xaawo oo dhan intay la eg yihiin, iyadoo ay maanta gobolka Sanaag ay hogaaminayso gabadhi. Waxaan leeyahay ayaanay halkaa ka wad, insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Waxaynu si gaara u hambalyeynaynaa Ayaan Maxamuud Olol oo lambarka koowaad gashay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa cilmiga ay baratay in Ilaahay u barakeeyo.
Maamulayaasha jaamacadaha Sanaag University, Golis iyo East Africa oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday inay arday ka mida iskuulkan sii doonaan waxbarasho bilaasha.
Waxaan idin leeyahay idinkana guusha aa gaadheen waan idinku hambalyeenayaa, waana idinku duceynaya inaa horo Ilaahay idinku sii wado. Inanta gaar baan usii hambalyeenaya, Ayaan iyadana muxuu gaar baan usii hambalyeenayaa. Ayaan hadday inanta Ayaan ay danteeda ka aragto jaamacadda Sanaag, iyada free baanu ka dhigaynaa.
Jaamacaddu insha Allahu biidni Illaahi alkariim hal arday bay free ka dhigaysaa. Hal arday waa magaca jaamacadda, ardayga labaadna lacagtiisa anaa bixinaya. Laba arday baa saas aanu ku qaadanay.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan ardaydan maanta guusha soo hoysay inaynu hambalyayno, una ducayno, dhiirina gelinno inay waxbarashadoodii sii wataan. Annaguna arday baanu siinaynaa, laakiin ardayga waxaan u geenaynaa inuu maamulku soo saaro.
Egas wasiir Xuseen Axmed Cabdulle iyo qaar ka mida cuqaasha gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray iskuulkan Cabdi Xuseen Mataan iyo ardadiisa ugu sarreysa gobolka.
Sanadkan waxaad gasheen kaalmihii u sarreeyey ee gobolka Sanaag. Haddii laysku celceliyo averageka ama buundooyinkii aad ku baaska iskuulku, waxay muujinaysaa meel sare inaad joogtaan. Taasu waxay ka turjumaysaa waxbarashadiinnu halka ay gaadhsiisan tahay.
Waxaanu ku talinaynaa in jaamacadaha la galo mar hadday isku mid yihiin, oo jaamacadeenna aynu buuxinno, oo jaamacadeenna aynu maalgelinno, oo jaamacadeenna aynu ka muuqanno.
Qoladaa dugsiga sare ka baxday gabadha ugu sarraysa oo hambalyeynayna gobolka magaca u soo jiiday.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada, maayarka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa dhammaantood si isku mid ah u hambaliyeeyey iskuulkan iyo ardadiisa.
Ayaan Maxamuud Olol iyo familygaba waan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay, waana u ducaynayaa oo waxaan leeyahay ayaanay Ilaahay iliyo ishaaro xunba Ilaahay kaa hayo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa gobolkeenna arday ahaan inaad doorka nabadgelyada ka leediin qaadataan. Waalidiinta waxaan leeyahay ardayda markay guriga joogaan inay nabadgelyadu horumar tahay oo mustaqbalka waddada iminka haysaan ee la doonaya inaad tallaabo fiican hore u qaadaan waxay ku imanaysaa halkaa aad joogtaan inay nabadgelyada ayaa kowka noqonaysa.
Waxaa ii farxada oo aniga gaarii ah, maadaama ilmahaygii uu kaalinta koowaad galay, farxad gaara ii tahay. Aad baanu dugsigan ugu tacabno, tacab badan baanu gelinay inuu maanta kaalinta koowaad ka galo gobolka. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa guul noo soo hoyay.
Iskuulkanna dee markii loogu magac daray Cabdi Xuseen Mataan inuu iska barakaysan yahay, waa ka Sanaagoo dhan ba hogaaminaya. Waa farxad weyn. Dhammaan ardada halka soo fadhida Iyo maamulka iskuulkaba waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka inta kaalinta hore gashay ayaan ugu horraysana si gooni aan usii hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ducadaa laydin siiyey Allah idiin aqbalo.
Ardayda u hore inanta xagga hore gashay, labaadka iyo koobaadkaba iskuulka galeen, waxaan leenahay hambalyada duca u raaciya, waayo marka la yidhaahdo in loo duceeyey mudan tahay inantaasi loo duceeyo, oo la yidhaahdo heblaayo heblaayo marka la yidhahdana waxbaa yaro raacay. Khayr Allah ku siiyaanu leenahay. Ilaahay maxaan ku idhaahdaaye ishana ha kaa duwo, aqoontiina ha kuusii siyaadiyaan len waa kuu ducaynaynaa, in loo duceeyo weeyaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u galay gobolka, guddoonka waxbarashada iyo maayarka degmada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.